Suuratulmaa-ida aayaadkeedu waa 120 aayadood. Qiso ku jirta ayaa loogu magac daray Almaa-ida. Suuraddan waa suurad cajiiba wey. Suurad walba habeenka laga hadlay waxaad soo odhanaysaa tanay ku dhanta, tanay ku dhantahay baad soo odhanaysaa suurad walba habeenka laga hadlayo. Waayo Qur-aanka Ilaahay ma kala dhaco. Toddobadii suuradoodna way ku jirtaa ee dheer dheeraa ee nabigu yihi sala allahu alayh wasalam qofka barta, muxuu nabigu yihi? Waa xabr, waa caalim. Qofka macnahooda fahma, xifdiya, ku dhaqma, caalim weeye buu Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam. Aqoon baa ku qoran. Ihdina asiraata almustaqiim bay kusoo ducaysan. Marka Qur-aankii mid walba saawiyad wuxuu kaa saarayaa oo ku barayaa dariiqii toosnaa ayd ku ducaysatay ayay suurad walba dhinac ka saaraysa. Suurat lmaa-ida suuradihii u dambeeyey ee nabiga kusoo degay bay ku jirtay sala allahu alayhi wasalam. Badankeeduna hal mar buu soo degay nabigu sala allahu alayh wasalam, isagoo hashiisii saaran ayay suuratulmaa-ida soo degtay. Hashii baa deedna shafka dhulka ku dhufatay culayskii. Innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila, ilahay hadalkiisu waa culusya. Hashii baa fadhiisatay oo hayn kari weyday suuratulmaa-ida. Akharyadeedii baa mar soo degtay iyadoo wada socota. Waxaanu ognahay Qur-aanku shan shan suur, shan shan aayadood buu u badnaan jiray soo degista. Cashir yaroo kooban, cashir yaroo kooban ayuu u badnaan jiray. Iminka qofka innaga 4 sano Qur-aanka dhigta maxaa la odhanaya? Ama 5 sano maxaa la odhanaya? Dee ila hadlay waa lala yaabaya, wuu sii socdaa oo muxuu baranaya? Laakiin rasuulkeenu sala allahu alayh wasalam Qur-aanka intee buu ku xifdiyey? 23 sano, 23 sano. Cashirka waa la yaryareeyey. Saxaabaduna intii kolba soo degto un bay fahmay, xifdiyayeen, fahmayeen, ku dhaqmayeen. Deedna haddana intii kale gaaladii baa waxay dhahan waqaaluu lawlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Alla muxuu ihi? Kadalika linuhabita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila. Tartiib ayaanu Qur-aanka kugu soo dejinaynaa si kitaab ka dambeeya ma jire loo xifdiyo, loo qabto oo aad maaragtay loogu dhaqmo oo loo fahmo oo looga bogto. Kadib baa deedna intii kale. Ilaahay baa macallin wanaagsana. Suuraddan laakiin badankeedu, Suurat Lancaam, suuraddan soo socota, hal mar ba iyadu soo wada degtay. 70,000 oo malag baana gelbinaya, Allahu akbar, Allahu akbar, takbiiranaya. Suurat lmaa-ida laakiin agtariyadeeda badankeeda ayaa rasuulka suuradii u dambeeyeen. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha wa ardaaha, Suurat lmaa-ida wixii ku jira qaata, yani wax laga nasakhay ma jiro. Waa Qur-aankii u dambeeyey rasul. Suurat lfatxi ayay isku xigeen. Suuraddan maadaamay suuradihii u dambeeyey tahay, yeedhmada mu'miniinta ku badan. Waa lasoo afjaraya Qur-aankii kariimka. 16 jeer ayuu yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina. Suuraddan way ku bilaabatay yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud, ballamaha oofiye ayay ku bilaabatay suuraddu. Ilaa 16 jeer, 88 jeer baa yaa ayuha aladiina aamanuu Qur-aanka dhexdiisa Ilahay uu yihi subxaana wa tacaala. Iyada keligeed imisay qaadata? 16 jeer. Cabdullahi bin Mascuud baa wuxuu leeyahay, haddaad maqasho yaa ayuha aladiina aamanuu, dhagaha fur. Ilaahay baa iimaankiibuu kuugu yeedha. Mu'minow, arrin baan kuu sheegayaa, dhegayso buu Ilahay ku lehay. Marka Cabdullahi bin Mascuud wuxuu lehay dhagaha fur, imaa in khayr lagu amrayo wa imaa in shar lagaa reebay. Ilahay mar hadduu yaa ayuha aladiina aamanuu yidhahdo, iimaankaagii baa lagugu yeedha. Iminka ninka innaga yeedhmada noocaasa tukalaynu ku fahmayna haddaan ku tilmaamo waryaa ree hebela iyo talla ayay iyo haddii la yidhaha ka warrama, maxaa dareemi lahay? De sheega, waxbaa aamusinayna, waa isfahmayna. Ya fadhi fadhi ma hadhin de. Waryaa ree hebel iyo talla ay hadduu israaciyo, gooraad muska ka booday, war xaggee loo wadaaba odhan mayno, war xaggee u socotaaba. Marka taasay kasii daranta waan ku sharxaynaa. Ta Ilaahay baa ka weyn oo ka qiimo badan, teenu macno ma leh. Ilaa 16 jeer buu Ilaahay inuu yeeray. Waxaa ku jirta aayadda uu nabigu sii noolaa sala allahu alayhi wasalam 3 bilood wax ka yar, 80 iyo dhowr cishuu sii noolaa markay soo degtay alyawma akmaltu lakum diinakum.
Waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Nin yahuudi ah Cumar bin Khadaab buu u yimid, wuxuu ku yidhi: aayad qur-aankiina ku jirta hadday annaga yuhuud aan nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baanu ka dhigan lahay, maalin weyn oo fantasiya la sameeyo oo maara saloolka la dubo oo ciid ah ayeen oo hadiyad laysu diraan ka dhigan lahay. Markaasuu yihi: waa tee? Cumar bin Khadaab baa ku yidhi. Markaasuu: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaas markaasuu yihi, welibana aan kuugu daree, aayaddani waxay soo degtay nabigoo Carafa jooga sala allahu alayhi wasalam, oy maalin jamca a tahay, waa Carafiya jamca laysla helay ayay aayadduna rasuulka udgoonku soo degtay sala allahu alay wasalam. Marka innaga ciid waxaa inoo ah ku dhaqanka inaan salool isu saygsaydno. Maxaa bedelkeedu muxuu yahay? Inaan diintan guddoomano oon ku dhaqanno. Ilahi wuxuu leeyahay: alyawma, maanta, akmaltu, idiin dhammaystiray, lakum diinakum, diintiini waan idiin dhammaystiray, wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray. Iyadana addiin walnicma waa isku mid, diin iyo nicmo labaduba waa diinto. Nicmo ka weyn male kalaamu rabbi alcaalamiin. Diintaadood ku dhaqanto nicmo ka weyn male. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waan idiin dhamaystiray, waradiitu lakum lislaama diinan, diinta islaamkaana raalli idinka noqdo inaad dhaqan ka dhigataan. Wax allaala wixii diinta khilaafa, ama qof ha ahaado adoo khilaafay ha ahaato, ama qoys ha ahaato qoys ilaahay diintiisa khilaafay, ama qabiil khilaafay ha noqoto, ama qaran khilaafay ha noqoto, ama ummad kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga khilaaftay ha noqote, adhaxday ka jabtaa. Ilahay wuxuu lehay: raalli waxaan kaaga ahay goob kastoo joogto iyo wakti kastoo joogto inaad diinta ku dhaqanto, taan banaan raalli kaaga. Wixii aan sidaa ahayn macnaheedu waa maxay? Raalli kaagame. Marka suuraddu waxay ku gabagabaday, waad arkaysan dooda dhacaysay Nabi Ciise calayhi salaam oo ilaah laga dhigtay, intuu Ilaahay ka hadlayay Ciise inuusan ilaah ahayn, inuu addoon Ilaahay yahay. Suuraddu aad bay u dooday. Yuhuudda afxumadoodii waan maqlaynay iyo nasaaradu. Waqaalat alyahuudu wannasaara naxnu abnaau llahi wa axibbaa'uh. Ilaahay baa ku yihi: qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharu miman khalaq. Dadkun baad ka mid tihiin, waa laydin cadaabi, kiinii xumaada waa la cadaabi, kii Ilaahay rumeeye ku toosnaadana waa la jannay. Waxaa laga sheekaynaya qolyihii inaga horreeyey kutubta la siiyey dayacaadda ku dhacday, waa tu Ilaahay inaga inooga digay, wayna inagu bilaabatay. Muslimiintu nasri badan bay sugayaan oo nabiga bishaaraad badan uu sheegay sala allahu calayh wasalam waan sugaynaa, laakiin maanta waxa weeye sidii loo baahnaa miyaynu nahay? Man inaga dhuxul baa laga dhigay walaaladeen, dhuxul. Ilaahayna wuxuu ina barayaa: wamaa tukfii suduuruhum akbar. Gaal iyo xumaantii iyo cadaaladii ayaa shaashadaha adduunku weligood saasay u dulmiyi jireen, saasay xumaanta u wadi jireen, laakiin maanta maxaa kashifay? Waxaa kashifay internetka iyo shaashadahan laga daawanayo. Haddayna taasu jirin oo idaacadihii uun laga dhagaysan lahaa, waxay odhan lahaa qoladaas argagixisaa soo gashay, deedna waanu laynaynay. Laakiin imanka waxaynu indhaha ku wada haynaa caruurtii iyo maatidii iyo dumarkii oo la laynay. Wayna alcadaala? Ilaahay subxaana wa tacaala markii ugu horreysuu ka afuufi lahaa, laakiin xikmad buu uga jeedaa inaan aragno. Waxaa qalbigeenna laga saarayaa wax badan oo inagu hilmay oo muddo dheer nalagu akriyay. Cadaaladda annagaa hayna, dad wanaagsan baanu nahay, dimuqraadiyad weeye, sinaan weeye, xuquuqda bini aadamka waa wixii baa laleeyahay. Hadda akriya wataa halkaa daawada warki Ilaahay waad garab marteen, iyagaad warkoodii rumaysateen, bal arka wataa cadaaladoodii baa laleeyahay. Marka inaan guddoomano kitaabka Ilahay baan isu dardaarmaynaa.